Waxaan ahay awalan aan sheege ehaladii Xamdi Maxamed Faarax, nabadoonkeediina ah. Nabadoonnadu waa badan yihiin, kaligay ma aha. Waxaan leeyahay sabar Allaha naga siiyo. Kadibna waxaan leeyahay cadaaladda ha hesho. Haddii cadaalad la waayo, waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, haddii cadaalad la waayo inaan nololna jirayn, wanaagna uusan jirayn, is-aaminna uusan jirayn. Dad ayaa waxay leeyihiin dowlad la-aan markaan ahayn sidaan oo kale inta gabdhaha la faraxumeeyo oo si xun la yeelo, haddana dabaq lagama soo tuuri jirin. Saas hadda dadaa leh. Waxaan leeyahay dadkii awalan waxaan u mahad celinaa dadkii ama idaacadihii ama telefishinadii ka qayb qaatay, waa u mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ka xanuunsatay, ka damqatay foolxumadaas na waa u mahad celinaya iyagana. Waxaan leeyahay dowladda hadday dadka u dhexay weyso oo ay cadaalad la waayo oo aaminku uu ka dhammaado, aamin darro ay timaado, dowladuna ma jiri karto markaas, dowladuna ma jiri karto. Waxaan leeyahay dad ayaa hadda xiran. Dadka xiran waa ognahay, waa 7 qofood oo uu ka mid yahay milkiilihii hoteelka ay ku dhimatay. Milkiilahaas haddii hadda aan dul istaago, waa ninkii meydkeeda ka qaaday hoteelka hortiisa ee geeyey isbitaalka Daarushifa, iyadoo markuu beliiska u yeeri lahay ama uu u yeeri lahay amniga kale, kuna andacooday in meesha lasoo dhigay oo aysan ku dhiman. Kadibna maxkamadda horteeda maalin la keenay oo ugu dambeysay ka qiray in iyadoo meyda laga soo tuuray hoteelka. Waxaan leeyahay Xamdi cadaaladda ha hesho, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladaa deeqda. Muslinaan nahay, walaalaan nahay, waa naqaanaa dadka Xamdi hadda sababteeda loo xirxiray. Ahladoodaan naqaanaa, degaankoodaan naqaanaa, magacyadoodaan naqaanaa, waa naqaan. Ilaahay hanaga koriyo in aan fal xun iyo walaal aan dembi lahayn aan caradayna kula dhacno, Allah naga koriyo. Waxaan leeyahay dowladda hadda way xiran yihiin, rag ayaa raba inay dembi la-aan laga dhigo. Waxaa kor taagan dad madax ah, kornaylo, wasiiro, jenaraallo, xildhibaano ayaa dul taagan, lacagaa lala dul taagan yahay. Ninka raba inuu Xamdi duugo, muxuu ahaa xaquuqdeedii, gabadhaada xaquuqdeeda ma heli doontaa? Isweydii. Laalushqaatow, gabaraad dhashay, gabaraa kula dhalatay, ma heli doontaa xaquuqda? Haddaad xaquuqda walaashaa dhumiso ama dadka kula dhashay muslimiinta aad dhumiso, ma heli doontaa? Ma heli doontid. Laaluushkeenow, sidaasoo kale adigu ma heli doontaa? Gabadhaadu ma waxaad rabtaa inay sidaanoo kale ku dhacdo? Ka joog, Ilaahay ka baq, wax yar ayaa la noolaha, ka baq Ilaahay. Waxaan rabaa dadka dul taagan oo laga baari la'yahay. Waxaa noola sheegay kiiskeeda CID yaalla hadda afar baare inuu maraa, baarihii u horreyna xilkaba looga qaaday, nin loo dhiibay, nin kale loo dhiibay, nin kale loo dhiibay. War maxaad wax u sheegtiin? Waa maxaad wax u sheegaysiin? Waay waxaa saas raggaas loo yeelayo, waa maxaad wax u sheegaysiin? Doraad oo bishu 22 ay ahayd ayaa ninka u dambeeye loo magacaabay. Wuxuu keeni doona Ilaahay baa yaqaana. Waxaan leenahay Xamdi hadday cadaaladda weyso, waa ummaddu aqlina waa leedahay, cilmina waa leedahay, waxna waa og tahay. Walaalayaalow, ha laga daayo. Dowladday hawshaas faragelin ku sameey, hawshaa ka fiirso. Waxaan leeyahay guddi caalamiya oo Xamdi kiiskeeda baara ha loo helo, ha loo helo oo ka madax bannaan dadka aan aragnay. Isbitaalkii la geeyey oo Madiina waxaa la geeyaa, mathalan haddii qof dhimato oo shil ku dhaco sidaanoo kale ah, waxaa leeyahay CID na ha la geeyo, isbitaalka Madiinana ha la geeyo. Isbitaalka Madiina wou baaray, baaritaanka annagoo hor taagan ayaa loo keenay shaybaarkii. Markaasuu inta laba faroo taagay ou yidhi Xamdi laba nin ayaa ka muuqata shahwadood. Waraaqdii qor markaan nidhi, CID ha soo doontuu yidhi. CID markay u tagtana maba sheegin uu yidhi warkaas anigu.
Maba sheegin cadaalad xumada intaas la eg. Bal eega, Ilahay idinku dhaarsheeyey. CID waxa yaalla ayadana waa howlahaas oo kale. Madaxda dul taagan ee qaran sheeganaysa ee ummadda dhan madax u ah, waxaasoo kale inay ku kacaan, madaxni ku noqon maayaan, waxna ku dheefi maayaan madaxtinimadooda. Waxaan leeyahay dadka u sacyinaya inay Xamdi duugaan xuquuqdeedii, iibaanka Allaha geliyo. Mana loo seexo doono, mana laga ogaan la'a, waana la daba socon doonaa. Inta xuquuqdeeda laga helana waa loo taagnaa doonaa haddii Alla yidhi. Waa mahadsantay. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Annagoo ah eheladii Xamdi Maxamed Faarax, gaar ahaan anigu waxaan ahay abtiga Xamdi Maxamed Faarax. Cabashadaas oo aan ka qabno CID da, Stal Madino, xeer ilaalinta, intaasba aan ka qabno, garsoorayaasha, garsoorayaashoo sameeyey arrin aada u xanuun badan, aada u dhib badan, oo ah musuq maasuq cad. Musuq maasuqaasoo ah in ay sameeyeen meydka gabadha oo bannaanka yaalla, dadkii loo soo qabtay kiiskaas qaarkood inay sii daayaan, ay bannaanka dhigaan, ay sii daayaan, ay damiinan kusii dayna ay dhahaan, oo iyagaas ay ka bilaabatay. Waxaan rabnaa marka, maadaama dhibaatadaas nagu dhacday, inaan dowladda aan cabasho u jeedino, golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxweynaha. Arrintaas in lasoo fargeliyaan rabnaa, arrintaas in wax laga qabtaan rabnaa. Gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrintaas in wax laga qabtaan rabnaa, inay soo farageliyaan rabnaa. Cadaalad Xamdi inay cadaalad heshaan rabnaa. Xamdi Maxamed Faarax inay cadaalad heshaan rabnaa. Haddii cadaalad la waayo, waxaan u sheegaynaa dadka dhibaatadaas nagu sameeyey waa naqaanaa, ehelkooda waa naqaanaa, meeshay kasoo jeedaana naqaanaa, qof nafar nafaraan u kasaynaa. Cadaalad haddii la waayo, dowladda cadaalad keeni weyso, cadaalad Ilaah baa iska leh, laakiin dowladda dadka udhexaysa oo hooska la hergelaa ahi haddii cadaalad keeni weyso, annaguna waxaan cadaalad ku raadsan doonaa gacmahayna. Ma gamba doono, ma cabsan doono, ma xishood doono, ma yeeli doono in annaga nala musuq maasuqo, wasiirhana musuq maasuqaan, xeer ilaalna musuq maasuqdo, ayna musuq maasuqdo, maxaa la dhahayey, CID ayna musuq maasuqdo. Ma yeeli doono, ma aqbali karno, ma yeeli karno. Maalin iyo habeen waxaan soo jeedi doonaa inta ruuxu naga daynaa inaan arrintaas daba soconno, intii aan uga dhimanno ama dad uga dhinto inaan daba soconno. Haddii cadaalad loo waayana, gacmahaynan ku raadsan doonaa